Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa maalin kale iyo walaalkiina Gacal. Muuqaalka deg dega idinku soo gala ka dareemaysiin inaan safar deg deg ah ahay oo weliba sikadiis igu soo galay. Kolley destinationkayga waxaa ogaan doontaan markii aan tago meesha aan u socdo, markaas unbaa destinationka ogaan doontaan. Isla socod wanaagsan. Hadda waxaa ka sifroonaa Aadan Cadde International Airport. Kolley safarkeygii dharkaa wataa ka dareemaya safarkeyga inuu dheer yahay, because dhar qaboob oo waxaa iska soo qaatay oo iska simple ah, maadaama safarkeyga iyo transitkeyga uu dheer yahay. Waxaana u dheeraysta wax kale ma aha, inaa video muuqaal fiican aan sameeyo. Sidaas la ajligeeda safarkeyga waxaa u dhigtay hadda, yacni duhurka inta ka baxooyo, maalinka xiga galabteeda meesha u socdo tagaa. Saas dhanaa safarka u dheereey. Sababtaa u dheereeyin inaa muuqaal fiican aan duubo waaye. Waxaana sii mari doonaa laba wadanaa sii mari doonaa ilaa wadankii aniga aan u baahnaa inta laga gaarayo. Laba wadanaa dhexdaan ku jirto aan sii mari doonaa. Isla socod wanaagsan. Waxaa inoo balan eh markii aan tagno airport koowaad ama waddanka koowaad aan transit ku nahay.
Saa idin sheegay, laba wadanaa transit kusii ahay. Bal maxaa i dhibay? Transitka waxaa loo dheeraysta dhan video la sameynay waay saa idinkaga naxayo oo wax qurux badan inaa idinkugu diyaari rabo. Sidaasina iiga naxdaan, channelka subscribe soo saara. Ugu dambeyn waxaa imaanay Bole International Airport, Addis Ababa. Kolley waxaa waa transitkeena koowaad waaye, transitkeena labaad iyo destinationkeena noo dhiman. Isla socod wanaagsan. Kolley qaybta waxaa aadi doonaa transitka, waxaa kala kulannaa isla arki doonaa. Let's go, saaxiib yaal. Ugu dambeyn waxaa imaanay ama waxaan soo gaaray geedkii aad diyaaraddeedii xigta ka raaci lahaa. Waxaa samayn doonaa inta aanan geedkan oo la furin ama gate checkinka inta aan la gaarin, waxaa samayn doonaa xoogaa gaajaa jirta, waa soo gelgelina. Ana cuntada diyaaradda aad uma jecli, sidaa la ajligeed inta geedkeena la furin daqiiqadaha yar ah haystaa kasoo faa'iidaysan doonaa. Saaxiib yaal, waxaa jira maqaayad aan inta badan markii international aho inta badan aan wax ka cuno, Burger King yaa lahaa. Taasaa raadin doonaa haddaa. Waxaa lagu soo tilmaamay inay luuqan ay ku taalo. Haddii taa aa helno, taasaa wax ka cunayna. Haddii taa aaweyno unbaa maqaayad kale isku xalinayna. Hadda waxaa kusii soconaa iyadii. Luuqan bidix haddii loo leexdo, sida la iisoo tilmaamay, iyadaaba ku taalaba. Waa kusii soconaynaa. Marka haddii aa helnana iyadaa ka cunaynaa, haddii aa weynana kolley meel kale isku xalin doonaa. Waa wataa, koraa uga jeedaa, Burger King a ku qoran. Saaxiib yaal, ugu dambeyn waxaa kasii tegaynaa Addis Ababa. Kolley hadda waxaa sii saaranahay baska. Baskan si toos wuxuu noo geyn doonaa diyaaraddii naga qaadi lahayd Addis Ababa. Isla socod wanaagsan. Waxaa inoo balan ah yacni transitkeeni labaad. Ugu dambeyn Ilaahay waa i nabad keenay Dubai Airport. Airportkan wuxuu ka mid yahay airportada ugu quruxda badan aan ka dego ama aan transit ku noqdo. Saaxiib yaal, ugu dambeyn hadda waxaa kasoo degnay Dubai Airport. Walow diyaaradda soo dhex seexday, maxaa yeelay diyaaradda timeka aan saarnaa aaday u dheereed, saasaa diyaaradda usoo dhex seexday. Isku dhexyaac iyo hurdo iga muuqato ujeedin. Anyway, waxaa sameyn doonaa safarkeenii ugu dambeeyay, destinationkeenii noqon doonaa meesha ugu dambeeya aan ka degeyno. Hadda intan cabaara transit ku ahaan doonaa, kadib waa kasii tegi doonaa. Isla socod wanaagsan. Koley hadda waxaa soo dhawaatay inaa ogaataan destinationkeyga. Destinationkeygana ogaan doontaan. Bal airportka Dubai waxaa kala kulanno asal aragno. Yacni meesha usii socdo transitka ku ahaa dheer, gaarigaana saaranahay already. Gaariyaa soo raacay oo dadka transitka sii dhaweynayo ama meeshii ay transit ama geedka ka baxayo iisii dhaweyna. Okay, Waxaa inoo balanaya markaa tagno meesheeni. Saaxiibayaal, Soomaalidu waxay dhahdaa, mataqaanaa, waari maysidee war ha kaa haro. Waxaa rabaa dadka oo safarada ku cusub oo hadda raba inay soo baxaan oo weligoodana aan safrinoo mardhoofka ah inaan kula taliyo, yacni talooyin inaan siiyo. Talooyinkaas waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, haddii mar aad soo safarto adoo airport joogto, horta talooyinka dhowr idin siin doonaa, laakiin talada koowaad oona ugu muhiimsan, niyow, adigoo airport joogo qofna ha caawinin, qofna boorsa ha u qabanin, qof yacni airport ha kula saaxiibin. Yacni qofka yaa isbarta un haddii aa isbaranaysaan xitaa ii waran iyo waa fiicana iyo Soomaali maa tahay haa, ilan dadka saas isdhahaan airportada markii la joogo, Soomaali maa tahay haa, Soomaali ahay isdhaha dadka, laakiin dad wax isku darsado isla waqtigaa isfahmi iyo ha noqonina. Tan labaad, boorso haddee waayeel duq dhima rabta ii qabatee ku dhahda ha u qaban, maamo xaamil eh xitaa ii qabatee ku dhahda ha u qaban. Yacni dhibaatada yani aad kala kulmi doontasaa ka badan. Second, markaad soo bixaysid, ahamu shay waxaa waaye ama waxa ugu muhiimsan inaad wadatid oo itemska aad wadatid inay yacni aadan ka soo iloobin laga rabo waxaa waaye Mastercard. Iyo Mastercard ha iloobin. Mastercard waxyaabo badan oo kaa caawin doona waan idin tusi doonaa wax yar kadib. Waa quraacasho tagi rabaa. Markaa quraacasho tago, Mastercard unbaa aniga ku adeegtaa inta badan. Marka hadda markaa quraacasho tagaa arki doontiin Mastercard lacagteeda ku bixin doonaa. Marka Mastercardka muhiimu ku yahay, soo qaado. Haddii hadda aad soo baxoosid, haddii hadda aad qorsheynoosid, hadda bax meesha kugu dhow, shirkadda kugu dhow Mastercard aad ka heli kartid, tag Mastercard ka soo qaado, aaduu ku anfaca. Midda ugu dambeyso oo iyadana ka mid ah itemska inaad wadatid la rabo oo hadhowna airport markaa aad tagtid, yacni siiba dadka tan waxaa anficay dadka transitkooda dheer yahay. Transitkaaga hadduu dheer yahay, midaan aaday ku anficay. Power bank ha ka soo tagin. Yacni meelaha way leedahay airportada meel wax laga jaajareysto, laakiin jaamkeeda badan. Airport international markaasiiba aad joogtid camal jaamka too much waay. So marka maxaa kuu roon oo anigana aan kugula talin lahaa? Power bank dab soo buuxso, xarigaaga soo qaado. Wallaahi minima dareemay transitkaaga ma dhibsanaysid. Marka tan ugu dambeysana taas waaye. Isla socod wanaagsan. Airportka Dubai ku sugannahay. Insha Allah wax yar kadibna waxaa waaye gatekeena la furi doonaaba. Gatekeena markii la furana kolley waxaa sameynaynaa last destinationka aa u socona, markaasaas la ogaan doonaa. Laakiin hadda waa intaan gatekeeni waxaas la furin, waa quraacasho tagi doonaa, kadib waa gateka aadi doonaa. Isla socod wanaagsan, saaxiib yaal. Sorry haddii codkeyga hoos aa u dhigo. Hadda soo quraacasho tagay, maadaama gateka iridda uu furmi rabo. Waxaan raadinayay Burger King gool lahay, maxaa yeelay aniga haddii maqaayad international loo kuwaas ugu jecla, haddii kuwaas aa waayaa KFC, McDonald iyo hadda waxaa imaanin McDonald. Sidoo kale waxaa idinla socodsiin doonaa sidaa u isticmaali lahayn yani kaarkeeni, because of lacagta cashka inta badan waxay kaa rabtaa inaa xagga tagtid, order xagga aad kasoo samaysatid, laakiin markii kaar aa wadatid, orderkaa already shaashadaa ka samaysanay. Hadda waxaa intaa waxaa ka samaysan doonaa orderkeena. Isla socod wanaagsan. Waxaa raadinoyaa double burger chicken. Aawe chicken mag? Waa kan double chicken burger raadinoyaa. Double chicken burger waa kanaa, laakiin nooca rabi ma aha kan weli. Happy Meal kan wuu is wada wataa, moosaa la socda xitaa ya. Happy Mealkan muusaa la socda xitaa, cabitaankiisa already wuu wataa. Kan le ama ku gaabsadaaba. Saaxib yaal, saaxib yaal, already orderkaygu ii samaysan yahay. Orderkayga waa kana, qiimuhu soo saarna waa kahay. Okay, hadda waxay dhahay "View my order". Waa kana, wuxuu taagan yahay total waxaa waaye 44. Okay, orderkaaga complete miya? Yes. Saaxib yaal, saa ujeedaan wuxuu ileeyahay by card u bixi. Kaararkeygan intuu ku jiraa, kaararkeyga bangiga dhammaan. Marka hadda middaa lacagta ku bixin rabo waa midda Dahabshiil.
Already waa kana rasiidku siiyey, already lacagta waa bixiyey. Hadda waxaa tagaa meesha counterka, waxaa soo qaadan doonaa dalabkeygii. Saaxib yaal, already dalabkeyga waa soo qaatay. Xaqiiqatan waraaqadii haddaa ay mashiinka iisoo bixinayo waa kana, iyagana waraaqadii ay ku diyaariyeen waa kana. Marka adiga waraaqadaada mashiinka aad soo qaadatid, nambarka inta ku qoran nambarkaana is yeelanayo, hadhow saasaa lagugu yeera. Marka waxaa waaye taasna waxaa idinkugu sameeyey lilaahi, oo maxaa la dhahay, waa wax lacag ama cidaa xayeysiin ugu sameynayo ma laha. Keliya Dahabshiil leena maaha, kaarka Dahabshiil keliya maaha, Waafi, maxaa la dhahay, Master kaarkan oo Premier, IBS, dhammaan waa ku wada shaqeynayaan. Adi master unka Master Card un soo qaado, okay. Markaas camal waxaa waaye waa independent yaa noqonaya, nin keligiis isku filnaa noqonaya. Isla socod wanaagsan. Hadda dalabkaana gelgelinaynaa maadaama flightkeena soo dhow. Flightkeena hadda waxba kama dhinno, kolley wax yaraa ka dhiman. Inaa intaan gelgelinayo bisaa ka dhiman basaa u maleeyo. Haddaan intaan gelgeliyo, waxaan tagi doonaa counterka ama maxaa la dhahay geedka ama checkinga aan ka sameynayno. Waxaa inoo balan markii aan tagno last destination. Kolley hadda waxba kama dhinna, inaad duulo bisaa ka dhiman destinationkayga inaa ogaataan. Already dadka qaarkiina way soo qiyaasteen bay nin Ethiopia soo maray Dubai joogo, yani destinationkiisa already idinku baa fahmi kartiin. So marka waxaa inoo balanaya markaa destinationkeena tagno. Haddana tanaa gelgelinayna. Saaxiibayaal, ugu dambeyn geedka diyaaraddeeni waa la furay already. Hadda waxaa nagala sameyn doonaa passportka, nagala checking garay doonaa, sidoo kale boarding passka nagala checking garan doonaa. Kadib diyaaradda dhex fadhiisan doonaa. Waxaa soo sawarno oo aan soo sugnaba, hadda last destinationka waaba gaarnayba. Ciddii horey u ogaatayna way ogaatay, ciddii aanan ogaaninna kulley hadday ogaan doontaa. Marka airportkaas tagaa idin sheegi doonaa magaaladan kasoo degay iyo airportkan kasoo degay intaba. Kulley hadda geedkii feela loogu jiraa, geedka laga galaya diyaaradda feel loogu jiraa. Anigana intaa ka fadhiya. Already feelka markuu dhamaado ayar taga, anna waa lii checking gareyna, kadib waa gudaha gali doonaa. Isla socod wanaagsan. Waxaa inoo balan airportkaas iyo magaaladu ku yaalaba. Alxamdulilah, ugu dambeyn waxaan soo gaarnay destinationkeeni ama meesha usoo soconay. Waxaa safar dheer, tarasad dheer, daal badan, dhafar badan aa soo maraba, ultim waa imaaday. Saaxiibyaal, ugu dambeyn waxaana wad imaaday Xamad International Airport, magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Wallaahi kuleel inaa foorno soo dhex gal camal dhididkeyga aragaada aad u kula sheegay. Yani gudaha airportka ma airportka banaanka ugu soo baxay. Marka asxaabta isugeyso banaanka igu sugeyso. Marka gudaha ciyuubo ma kusoo dadaahin. Marka fiisa liigu soo dhifto waa kasoo degdegay, laakiin banaanka markaas soo baxay aad iyo aad ay u kulusha. Waxaa dib ugu soo noqday magaalada Dooxa. Inaad dib ugu soo noqdana cilmi badanaa ku duugan. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaa samayn doonaa muuqaalo aad u xiiso badan iyo waxyaabo cusub. Isla socod wanaagsan.